Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guri. Insha Allah maanta waxaynu isku eegaynaa aynu isku dayi doonaa inaynu sameyno hard disk cusub aad soo iibsatay, sida aad kombyuutarkaaga u gashan lahayd, kii horena isaga bedeli lahayd. Kani waa 700 GB, ka igu jiraana waa 400 GB. Marka waxaan doonayaa kan 700 GB ah kombyuutarkayga gashado. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu furno oo aynu hard diskii meesha waddada la marayo iyo waxa baad ila socoto. Kow, marka hore waxaad u baahan tahay dismiss yar oo aad kombyuutarka ku furto. Anigu tool baan haystaa hadda, haddaad u fiirsato toolkaan haystaa. Waxaan u baahanahay kow bahashan dismisskaan u baahanahay. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan u baahanahay inaan isticmaalo tan. Tan ayaa furaysa kombyuutarkayga. Marka horeysa tanaan soo gashanayaa, toolkana waan iska qaadayaa, kadibna kombyuutarka ayaan soo rogayaa. Markaan kombyuutarka soo rogo, waxaa must oo shardiya inaad bayteriga ka saarto. Bayteriga ayaa ka saaraya. Kow, bayteriga markaa ka saaro kombyuutarkii, halkan ayuu hard diskii ku jiraa. Halkana waa daboolkii RAM-amka oo isagaa sii haya oo wuu ku xidhaya haddaad u fiirsato. Halkana waa daboolkii RAM-amka, kana waa daboolkii hard diskiga. Marka horeyse waa inaan daboolka RAM-ka furaa, kadibna daboolka hard diskiga furaa, kadibna ila soco, waan furayaa ee sidaan u furayo. Marka horeysa boolka saar dismisska, kadibna ku wareeji. Okay, kana saar. Soo fur. Waa kan. Kan waa hard, waa RAM-kii baan leeyahay. Halkan ayuu RAM-kii ku jiraa. Halkana RAM-kii labaad ayaad gashan karaysaa oo waa lagu baneeyey. RAM-kan igu jira hadda waa 4, laakiin hadda shaqadeenu ma aha inaynu RAM-ka furno ama aynu RAM-ka aadno. Waa inaynu hard diskiga toos u tagno oo hard diskiga aynu la soo baxnaa oo aynu hard diskiga iska bedela, waayo hard diskigana wataay waa hard diski baroya. Hard diska cusub baana doonaya inaan gashto computerka 700 GB. Okay, la soco. Boolasha ayaan si yaroo degan u furfurayaa marka horeysaba. Kadibna daboolka soo qabo, ironata soo fur. Daboolka hadda waa soo furay hard diskiga, halkaan isla dhiganaya. Hard diskigu wuxuu leeyahay bac loogu talagalay in la soo qabto oo aan la taaban. Bacdaas ayuu hard disku leeyahay. Ayar bacdaasaa waa inaad usoo qabataa. Bacdaas waxay samaynaysaa hard diskiga ayay kor kugu soo qaadaysaa. Markay kor kugu soo qaadana, ayar waad soo qabanaysaa. Marka aad soo qabato, automatically halkaa ayaa laga saaraa. Ha isku dayin inaad khasab ku saarto ama aad markaa aado, haddii kale xaasowdan ayaa damage kaa gaadhaysaa oo xaasowdan ayaa kaa xumaalaysaa. Marka automatically soo qabo, halkaasaa uga saar. Waan ka saaray, waad aragtaa hard diskiga waa anigan halkaan dhigayaa. Kii cusbaa ayaa soo qaadayaa. Ka cusub markaan soo qaadana, automatically waxaan isku eegayaa ilkaha yaryar iyo kuwa haddii aad taabato damage baa kaaga dhacaya hard diskiga. Ha taaban, mar walbana faraha kala taxadar. Markaan faraha kala taxadaro, iron waan gelinayaa, waan geliya tabtaa. Markaan u geliyo, waxaan isku dayay inaan wadadii ama salkii bartii ku fadhiisiiyo. Waan ku fadhiisiyey. Okay, waxaa ii dhiman haddaba inaan xidxidho. Markaad xidxidhaso, isla sidii wadadii hore ayaad maraysaa. Daboolkii horreeyay hard diskii ayaa soo qaadaysaa, kadibna waad saaraysaa. Marka aad saarto, waad xidxidhaysaa boolashii, dib baad u geejinaysaa boolashii. Okay, labadii boolba hadda waan xidhay. Waxaan u baahanay boolkii RAM-ka inaan xidho oo isagana ku daro. Daboolka RAM-kan saarayaa, waan ku xidhayaa, waan dul saarayaa, kadibna waan ku xidhayaa. Waan xidhay hadda. Haddaad ujeedo kombyuutarkii, RAM-amkii dabooladii iyo hard diskii daboolkiisa labadaba waan xidhay. Haddaba bal waxaan gelinayaa baytarigii oo baytariga ayaan soo gashanaya. Automatically computerkii hard diskii waynu ka bedelay, hard diskii cusbaa baynu gashanay. Kii xumaaday ee duugga ahaana marka ama waa si kale u isticmaal ama iska tur, marka adeeg ku jirtaa. Fadlan kan casharadii kan ka horreeyay conceptiga ahaa waxaad ka helaysaa website-ka shirkadu leedahay ee isla shashada kaga muuqda. Mar walbana ha moogaan website-ka Sahal Software, waayo waxaa ku jira casharadii IT-ga oo dhan oo meel walba taabanaya, hadday tahay programming language-kii, hadday tahay accounting-kii, hadday tahay telecommunication-kii, hadday tahay software editing-kii, all of them waxaad ka helaysaa website-ka shirkadu leedahay ee shashada hortaada kaaga muuqda. Intaynu cashar kanoo kale ku kulmayno, waxaan ka tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wa fi amaan illah.